Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a magaalada Laascaanood oo maalintii 20aad martigelinaysa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada Somaliland ayaana weeraro joogtaa ku haya magaalada Laascaanood, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay gebi ahaanba lagu jebiyey ciidamadooda. Sidoo kaleetana ay weli weeraro ay markaasi ku damacsan yihiin inay gacankuhaynta magaalada kula wareegaan ay subax walba kusoo qaadayaan, iyagoo dhanka kalena ciidamada maamulka Somaliland ay madaafiic si talantaaliya ugu soo ridayaan gudaha magaalada Laascaanood. Inta badan madaafiicdu waxay haleelaysaa guryaha markaasi dadku ay ka qaxeen iyo weliba goobaha caafimaadka, ood moodid in ciidamada maamulka Somaliland ay bartilmaameedyo ka dhiganayaan sidii gebi ahaanba ay dhulka u dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood. Abaara 5tii subaxnimo ayaa ciidamada maamulka Somaliland waxay weerar dhowr jaha kusoo qaadeen magaalada Laascaanood, waxaana khasaare xoogan uu soo kala gaaray dad dhinacyada ku dagaalamayo magaalada Laascaanood. Magaalada ayaa waxaa kusoo qulqulayo gurmad ee markaasi ballaadhan oo ka kala imaanaya beelaha degan gobolada ACC, waxaana saaka soo gaaray magaalada Laascaanood ciidamo ka yimid beesha Warsangeli. Shalay ayay ahayd markii magaalada Laascaanood uu soo gaadhay taliyo Indha Yare oo markaasi u dhashay beesha Warsangeli, sidoo kaleetana ciidamo aad u tiro badan watay. Saakana waxaa soo gaadhay ciidamo kaleeto oo ayagana kasoo jeedo beesha Warsangeli. Dagaalka Laascaanood ayaana weji cusub yeeshay, iyadoo weliba ciidamada ka kala yimid beelaha dariska ay haatan si toosa ugu biireen furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa maamulka Somaliland laba qodob kala dooransiiyey, labadaasi oo iyagu ku noqon doono jab aada u xoogan kadib dagaalka 20ka beri ee ka socda magaalada Laascaanood oo jab xoogan uu kasoo gaadhay maamulka Somaliland. Waxayna arrintan noqon doontaa in ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba ay markaasi kala baxaan magaalada Laascaanood iyo weliba daafaheeda. Dhinaca kalena, khilaaf xoogan ayaa haatan ka dhex qarxay xukuumadda Muuse Biixi iyo weliba xubnaha mucaaradka, iyadoo weliba khilaafkan uu cirka isku shareeray kadib jabkii xooganaa ee soo gaadhay saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba hubkii ay wateen oo gebi ahaanba u gacan galay dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya oo horey ayagu ugu kala jabay qadiyadda gobolada ACC ama dagaal ka socda magaalada Laascaanood ayaa haatan taliyaha ciidamada Soomaaliya waxa uu qaatay go'aan lama filaana, kaasi oo gebi ahaanba lagu garab istaagayo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, sidoo kalena dagaalka kula jiro ciidamada maamulka Somaliland muddo gaarayso ilaa iyo 20 beri. Haddaba maxay tahay tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadan doonto dagaalka halkaa ka socdo? Mise taliyaha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ma u diri doonaa ciidamo markaasi lagu badbaadinayo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood? Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay, like saar barnaamijka oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dagaal xoogan ayaa mar kaleeto magaalada Laascaanood ay marti gelinaysaa muddo 20 beri ah oo maanta ay 20 ku tahay magaalada Laascaanood. Waxaa ka socdo xasuuq aan markaasi kala soc lahayn oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay markaasi geed dheer iyo mid gaaban ay u fuuleen sidii ay gebi ahaanba gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood. Arrintaasi oo suurtagalnimadeedu ay gebi ahaanba diideen dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa isku aruursaday sidii gebi ahaanba ay iskaga xoreyn lahaayeen jabhadda SNM oo 15 sano in ka badan xasuuq iyo weliba tacadiye ka geysanaysa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi ayaana sababtay in garaadada, isimada, waxgaradka iyo aqoon-yahanku ay isku raacaan sidii gebi ahaanba ay u badbaadin lahaayeen shacabkooda iyo weliba deegaanadooda. Waana midda keentay in 20 beri oo xidhiidh ah ay dagaal kula jiraan ciidamada jabhadda SNM ee markaasi horjoogaha uu yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo isagu markaasi ku soo caanbaxay darajada korneelnimadana ku gaadhay xasuuq iyo weliba tacadiye uu ka geystay gudaha waddanka Soomaaliya. Si kastaba, Muuse Biixi iyo ciidamadiisa ayaa haatan quus ka taagan dagaalka markaasi ka socdo magaalada Laascaanood, ayadoo weliba taliyaashii uu ku tashanayay intooda badan gebi ahaanba ay dhinteen, sidoo kalena qaybaha kaleeto ay haatan kusoo biirayaan ciidamada dadka ACC ee markaasi difaaca xoogan kaga jira duleedka magaalada Laascaanood ee markaasi jebiyey ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka saaka ka socda magaalada Laascaanood, ciidamada maamulka Somaliland ayaa abaara 5tii subaxnimo soo qaaday dagaal xoogan oo markaasi ay ku damacsanaayeen inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood, laakiin dadka deegaanka oo ayagu gurmad ballaaran ka helaya qabiilada ama beelaha dariska ee ku hareeraysan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa maanta gacan bira kala hortagay ciidamada maamulka Somaliland, waxaana gebi ahaanba iskudayadii ciidamada maamulka Somaliland laga dhigay kuwa markaasi waxba kama jiraan.
Ciidamada maamulka Somaliland ayaa weerarada inta badan soo qaado xilliyada salaada subax, laakiin maanta waxay weerarka soo qaadeen 5ta barqanimo, iyadoo weliba ciidamada maamulku ay u diyaarsanaayeen sidii gebi ahaanba ay u jebin lahayeen cadow kasta oo markaasi soo weerari kara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi ay ku sugan yihiin birmageydo iyo weliba sidoo kaleeto garaadada isimada iyo waxgaradka oo iyagu markaasi gebi ahaanba u diyaarsan sidii ay iskaga xoreyn lahaayeen ururka jabhadda SNM oo markaasi xasuuq iyo weliba tacdiye ka waday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba xaaladda ayaad moodaa inay sii cakirmayso. Magaalada Laascaanoodna waxaa kusoo qulqulayo dad aad u tiro badan oo markaasi ka kala socdo beelaha markaasi dariska, sida beesha Warsangeli oo iyadu markaasi haatan si toosa u garab istaagtay beesha Dhulbahante oo 19 beri oo xidhiidha dagaal kula jirtay ciidamada jabhadda SNM ee markaasi uu hogaamiyo dhiig yacabka markaasi la magacbaxay Muuse Biixi Cabdi, horeyna darajada korneylnimo ugu gaadhay dhiig badan oo uu daadiyey, ayaa gebi ahaanba ilaa iyo xilligan aan ka quusanin dagaalka iyo weliba tacdiyada uu ka geysanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi ayaana sababtay inay beesha Warsangeli haatan dagaalka si toosa ugu biirto, iyadoo weliba ciidamo tiknika oo aad u tiro badan oo lagala soo goostay maamulka Somaliland haatan la geeyey furimaha hore ee dagaalka sifa lagu jebiyo jabhadda SNM ee markaasi horjoogaha u yahay Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba xaaladda ayaa aad u cakiran, waxaana dhanka kaleeto saaka gurmad xoogan uu soo gaadhay ama markaasi ka yimidba dhanka beeshan Warsangeli, kuwaasi oo iyaguna keenay hub iyo weliba tignico aad u tiro badan. Gare ee shalayto waxaa la keenay 200 oo tignika iyo ciidamadoodii oo markaasi u diyaarsan inay shacabka difaacaan. Maantana waxaa imaaday in ka badan 100 markaasi tignika oo markaasi beesha Warsangeli ay markaasi keentay furimaha hore ee dagaalka sifa gebi ahaanba loogu jebiyo ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka ayaana haatan si toosa u bilowday. Markii hore ciidamada maamulka Somaliland ayaa weerarada soo qaadi jiray, laakiin haatan waxaa diyaarsan in gebi ahaanba taktikada la bedelo oo ciidamada dadka deegaanku ayagu ay noqdaan kuwa weerarka, maadaama ay heleen hub iyo weliba technico la mid ah ciidamada maamulka Somaliland midka ay isticmaalayaan. Dhinaca kaleeto waxaa dadka deegaanku ay furteen qoryihii ridada dheeraa ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo garaaciyeen gudaha magaalada Laascaanood, waana midda suurtagelin karta in ciidamada maamulka ee ACC intay dhex fadhiistaan magaalada Laascaanood ay markaasi hubka ku garaaci karaan goob kasta oo madaafiic looga soo riday magaalada Laascaanood. Waxaadna moodaa dagaalku inuu weji cusub yeeshay, ayadoo weliba saraakiil sarsare uu ka mid yahay taliya Indha Yare oo markaasi ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo haatan qayb ka yahay ciidamada ACC. Waxaana gebi ahaanba haatan dhammaaday hadaladii qadafkahaa ee loo jeedinayay dadkan. Ciidamada maamulka Somaliland iyo madaxdooduba waxay ku dhawaaqayeen inay wax la dagaalamayaan argagixisan yihiin, laakiin haatan waxay la dagaalamayaan waa inay aqoonsadaan waa ciidamadii ayaga kasoo goostay iyo dadkii deegaanka oo markaasi isku garabsanayo dagaalka ayaga lagula jiro. Gebi ahaanba waxaad moodaa in sheekooyinkii raqiiskahaa ee dacaayadaha ee ciidamada maamulka Somaliland ay hawada usoo marinayeen shacabka iyo weliba isimada iyo garaadada halkaa ku sugnaa ee markaasi ay rabeen inay ku ceebaystaan, ayadana gebi ahaanba waa ay soo dhammaatay. Taasina waxay ku tusaysaa in gebi ahaanba ciidamada maamulka Somaliland iyo wixii ay ku andacoonayeenba ay dhammaatay. Maraykanka iyo weliba beesha caalamkana waxay go'aan la yaab leh kasoo saareen dagaal ka socda magaalada Laascaanood, ayagoo weliba laba qodob kala doorasiiyey maamulka Somaliland: in ciidamada maamulka Somaliland ay kasii dagaalamaan magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana ay imaadaan halkaasi ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kaleetana ay shacabkaasi difaacaan oo ay noqoto dagaal u dhexeeya maamulka Somaliland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in Muuse Biixi ciidamadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uu kala baxo dhammaanba deegaanada ACC, sidoo kaleetana la geeyo aag markaasi ka caagan xabadda, sidoo kaleetana wadahadal lagu furi karo kaasi oo u dhexeeya ciidamada markaasi jabhadda SNM iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka oo ayagu markaasi dhibano u ahaa ciidamada jabhadda SNM iyo horjoogayaashooda oo markaasi beegsanaya xasuuqaya dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Sool. Arrintaasi Maraykanka markuu kala doorisiyey Muuse Biixi gebi ahaanba wax markaasi garowsho ah kama unsan bixin, laakiin waxay u muuqataa marba haddii dagaalku uu haatan galay maalintii 20aad, sidoo kaleetana aysan jirin wax natiija oo ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ka dhaxleen, marka laga reebo in ay kaga dhinteen in ka badan 500 oo askari oo ka tirsan ciidamadooda, dhaawacuna u gaaraya 2500 oo askari, in gebi ahaanba ciidamadooda ay halkaasi kala bixi doonaan, sidoo kalena la geyn doono aagga Caynaba iyo weliba sidoo kaleeto aagga Og oo markaasi ay noqon doonto xuduudda rasmiga ee markaasi u dhexeysa ciidamada jabhadda SNM iyo weliba dadka deegaanka ee Khaatumo State.
Dhinaca kale waxaad moodaa in Muuse Biixi gebi ahaanba uu wax garowshaha ka bixin layahay dagaalka 20-ka beri ciidamadiisa lagu xasuuqayo. Waxaadna moodaa inuu ciidamada ku waaninayo inay qaataan taagtikooyinka ururka Al-Shabaab ay markaasi ka dheelaan gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ah inay xilliga salaada subax la weeraro fadhiisimaha iyo weliba goobaha ciidamada markaasi ay ku diyaarsan yihiin. Laakiin dadka deegaanka ma aha muqayiliin, ma aha dad markaasi daroogo iyo weliba alcohol isticmaaliya waxyaabo lamid ah. Ciidamada maamulka Somaliland waxaan ognahay in shalayto waxaan ognahay dadka deegaanku inay qabteen hub iyo weliba saanad loo waday ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto saadkii loo waday waxaa qabtay ciidamada ACC, waxayna ahaayeen saadka loo waday ilaa iyo laba gaari oo ka mid ah qaad iyo weliba sidoo kaleeto daroogo kaleeto oo la rabay in lagu yacni lagu maandooriyo dhalinyarada laga soo aruuriyey deegaanada maamulka Somaliland. Laakiin dadkani waxaasi ma cunaan. Waxaan ognahay inay yihiin dad ka dahiran dhammaanba xumaantaas iyo weliba waxyaabahaas daroogada iyo maandooriyaasha, ayagoo weliba ku jahaadaya, jihaadna kula jiro dadka markaasi duulaanka kusoo qaaday ee markaasi ama jabhadda duulaanka kusoo qaaday ee maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kaleeto waxaan ognahay dadkan deegaanka inay yihiin dad markaasi u diyaarsan sidii ay nafahooda iyo weliba maalkooda ugu bixin lahaayeen dagaalkan xarbiga ay kula jiraan jabhadda SNM. Waana midda markaasi keentay inay dadkan gebi ahaanba iska diidaan xataa sigaarkii iyo weliba maandooriyaashii qaadka uu ka mid yahay ee hore ay u isticmaali jireen. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa iyadana isa soo taraysa in dadka deegaanku ay haatan si buuxda ugu diyaargaroobeen weeraro joogta iyo weliba dagaal ay ku qaadaan ciidamada jabhadda SNM ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa maamulka Somaliland dhabarjab weyn ku riday Mahad Cambaashe oo ahaa taliyo ka mid a taliyaasha ciidamada maamulka Somaliland. Isaguna haatan waxaa la sheegay in wadahadalkii uu soo dhammaaday. Sidoo kaleetana Mahad Cambaashe uu garawsho ka bixiyey wixii gebi ahaanba uu ku waday dhowr iyo tobanka beri magaalada Laascaanood oo burburkeeda iyo weliba madaafiicda lagu soo garaacaya uu qayb ka ahaa, laakiin haatan uu gebi ahaanba la saftay dadkiisa. Sidoo kaleetana loo ballan qaaday in markaasi xil muhiima laga siin doono xilka ama markaasi xukuumadda cusub ee laga dhisayo gobolada ACC ee Khaatumo State. Waxyaabaha kasoo korona qaybaha dambe wararkeena ayaa idinkula wadaagi doona. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan hore uu kala jabtanay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Taliya Odowaa ayaa qaaday tallaabo culus oo markaasi jab weyn loogu gaarsiinayo ciidamada maamulka Somaliland. Taliya Odowaa ayaana haatan ku fikiraya sidii uu ciidamo uga dejin lahaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan ognahay in Qaramada Midoobey, beesha caalamku ay ka codsadeen militariga dalka Soomaaliya inay arrintaasi faragelin ku sameeyaan, waxaana haatan isa soo tarsan Taliya Odowaa uu diyaargarow xoogan geliyey ciidamo dhowaan tababar loogu soo xidhay xerada Balidoogle. Ciidamadaasi oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 2000 oo askari ayaana haatan qayb ka noqon doona difaacidda shacabka lagu xasuuqayo gobolada ACC, iyadoo weliba ciidamadaasi Taliya Odowaa uu sheegay in dhowaan laga dejin doono magaalada Laascaanood sifa ay u difaacaan shacabka ee lagu xasuuqayo duleedka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, halkaasi oo xasuuq xoogan ay ka wadaan ciidamada maamulka Somaliland. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe warkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinka tagaya sidaas iyo amaana Allah.